Geesta kalena, UK Brands oo ah iyaduna meherad casriya oo iibisa cabaayadaha, dharka dumarka, dharka ragga, caruurta, kabaha iyo weliba cadarada kala duwan ee udgoon ee wakhtigan la isticmaalo, ayaa waxay halkaasi ka soo bandhigeen carwadan. Waxaana dhammaan ganacsatada halkaasi carwada ku soo bandhigay qof walba uu isku dayayay inuu soo jiito macaamiishiisa, islamarkaana uu ka iibiyo wax qiimihiisu uu ka hooseeyo wixii hore loo siin jiray. Haddaba UK Brands oo halkaasi Bulsha TV mid ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi aanu kula kulannay nooga warramayaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay UK Brands iyo qiimo dhimista ay sameeyeen, ayaa waxay sheegeen.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, carwad maanta inoo bilaabmatay, dadkuna si fiican bay noogu imanayaan. Annagu waxaan nahay Royal Nomad iyo UK Brand. UK Brand waa cadaradan ayaan iibinaa. Cadaradan waxaan ka keennaa wakaalad Ingiriiska baan ka keennaa cadarada. Wakaalad Ingiriiska baan ka keennaa. Qiimahooduna waa isku wada price, waa isku wada qiimo, say u dhan yihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Waa 60,000 oo shilin xabadii. Dukaamada kale waxaan kaleen kaga duwannahay cabaayadaha anagu waddankan ku samaynaa, kama keenno meelnaba, nin baa noo sameeya. Marka waxaan doonaynay inaan dadka cabaayadaha dibadda ka doonanayaan ay ka maarmaan, ay bartaan waddankii in wax kasta lagu samayn karo. Waxaa cabaayad kuu muuqato oo dhan waddankan ku samayna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Fariinta aad u diraysa macaamiishaadi maxay noqonaysaa maanta?
Macaamiisha waxaan leeyahay noo kaalaya, nala eega. Waa markii koowaadan carwada ka soo qayb galno. Dukaanku wuu cusub yahay, laakiin waxyaabo badan oo cajiibaan idiin haynaa. Noo kaalaya, nasoo booqdan leenahay. Sheegay waa wada qiimo price-koodu waxa weeyaan xabadii waa 60,000 oo shilin weeyaan Somaliland, 60,000 oo shilin Somaliland. Marka rag iyo dumarba way leeyihiin. Dumarka waxaan haynaa 17 nooc, raggana waxaan haynaa shan nooc, raggana waxaan haynaa shan nooc baan haynaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.